Wal ku mid ah dadka qaxootiga oo reetanka laabamahaya Soomaali, gaar ahaan maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyo weliba ka xanibanyiin muddo bil ee taransadka kiyaala xarada Ifo. Dadkun yamayba ka koobanyiin 12 qoys iyo yaalsho. Maynan sheegana TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed oo meelaska booqdi intii daryeel xumo daron ka haysata taransadka. Mayna ku mid ah dhibaatooyinka meelunka haysata dadka hunguruhuma, jiiflaan iyo weliba dhahandarong. Weliban iyo ku codsadahayaan hay'ado samafalka iyo weliba maamulka Jubbaland intii si degdeg ah meelun ku saaraan.
Magaceyga waxaa la dhahaa Fartuun Yuusuf Cabdiqaadir. Meeshan waan ku rafaadnay, 12 ruuxaan meeshaan ku jirnaa. Hay'adna ma ogo, wax noo imaado, qof socdo aan noo imaado ma laho, waxna uga warqabo ma laho. Ilmo yaryaraan wadanaa, wax afartii diyaaradoo baxday kadib wax meeshaan nooga soo noqday ma laho. Meeshan waxaan ka codsanaynaa hay'adda UNHCR, hay'adooyinka dhan meeshan ay naga bilaan. Meeshaan iskaga jirnaa, ilmo yaryaraan wadanaa, guri dugaal lee lagu haybaa inta la keenay tarsad meel walba iska fiiday, dabeeshiyaa ilmaha naga dilaysa. Qof intuu noo imaado saanatiina dhahayna ma laho. Jubbaland waxaan ka codsanaynaa inuu wadankeena uu noo furo oo baxno oo meel meeshuu na geeyana oo guryo iyo biyo iyo waxaan rabno noo diyaariyo oo meesha meel walba wadankeena waan soo socna, waan rabnaa wadankeena.
Oo hooyo noola qaada.
Magacayga waxaa la yidhaha Isaaq Yarow Maadii Cabdiraxmaan Cabdow. Bil iyo waxaan ku jiraa bar sagaal nafaraan nahay. Ilmihii ugu dhashay gogol ma haysti oo ma hayste, isbuunyo sandarow ma haysti, aag ma haysti, waxaan haysta male. Nolol xun baan ku noolahay. Waxaan codsanahayaa dalka hooyo inaan ku laabtaan aad u jecelahay. Waxaan aad u rabaa inaan maaragtay degdeg leegu qaado, haddaan ahayne se gacan adag inaa la ii geysto la daryeel xumo maaragtay xagga kanaacada iyo xagga xunguro xumada iyo maaragtay gogol la'aanta iyo maaragtay isbuunya la'aanta iyo ilmihii yaraa hadda dhashay oo 30kii sana hadda weli aan dhammaanin iyo hadda maaragtay cayayaanka yaa iga dilaya, maaragtay iga cunaya ilmihii wada sabanka ahaa. Waxaan ka codsanayaa hay'adda Qaramada Midoobay iyo hay'adda UNR WFP. Waxaan ka codsanayaa gacan adag inay maaragtay ii geysato, haddaan ahayna dowladda degdeg inay igu qaadaan aad u jeclahay. Taasaan ka codsanayaa adduun weynaha iyo caalamka.
Maamulka Jubbaland wala ka codsaday xaqiiqii intay ku dhacid UNHCR, because meelitan ee ka cadami ciyaalkii oo ka rafaadeen ani shaqalaan. Alxamdulilah, lan horaan isku shaqaysadow hungurijay dhacsadoo hayaata tarasada li haray oryaanga ka nagadi. Alxamdulilaahi, maanama iwada markii wala ka codsaday Jubbaland inta si degdegsiinye sida position iyo inta nagaada.
Faadama Maxamed Nuur yaa layare. Dhibka intani haysada may waha ona arbitration ana inta la nisheen. Alxamdulilah, may ana 12 ruux iyo awlaadi oo ana intana nin ku tabi si on inta roog wal nin kooyo hay male, wal may atana rohay male, dad ma haysana, cod ma haysana. Alxamdulilaahi, gobolka kan ee eeda anka dhib qomna Kismaayo injeedna meeli mankaanoon ha ku bani meeli injeedna ma deerna eeda dhib intana nin ka haysada may codsadaana inta ina iyuna noo qaada kumay ka jarna. Alxamdulilaahi, 30 beryaa ka jarna. Walaa una fadahayna may wahaa ini una alxamdulilaahi Soomali inbano Kismaayana nin qaada arlaadana inbana saasay eed inta wanaay. Dhibaatada intani haysada may wahaa milaanta iyo alxamdulilaahi dhaxanta iyo rafaadka, alxamdulilaahi cunto xumada iyo intani haysata. Hadda may codsadaana inasi degdega intana noo qaado, alxamdulilahi arlaadii taana nana jeeyo eed inta wana.
Si kastoo etaaba qaxootiga reetanka laaba mahay Soomaaliya marar badan dhibaatooyin noocan oo kale hala kulmi, mayna jeelada lahayeena dadka qaxootiga oo reetanka nagadahay Soomaali in dowladda federaalka walku qabata arrintun, maadaama iyo fadahayaan intii iyo ku qayb qaadadaan dib inisowka Soomaaliya ku socda. Idriis Maxamed Xasan, warbaahinta Koonfur Galbeed, xarada Ifo.